Laakiin danta iyo duruufta annagana nuu kaliftay, wallaahi inaanan idiin soo bandhigneen, wallaahi baanan muuqaal ka duubneen, wallaahi baanan dayacaad arkaysaan aanan idin tusneen. Dan baa tiri, duruuf baa tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogtaan. Maanta maalin ay iga murugo badan tahay weligay mana arag, waayo maanta waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteedii, afar carruur ay dhashay oo bannaanka afartuna ay hableyihiin, hooyadiina ay sida u ooyeyso. Bannaankaas ayay degayin, xaggaasuu waagu ugu baryaa, gabalkuna ugu dhacaa. Maanta waxaan ka seexan kari waayey aan ilaa iyo aan ka soo socday magaalada dabadeeda, idan anu waxaan deganay magaalada koonaheeda, iyadoona waxay degan yihiin magaalada koonaheeda bannaankaas. Waana afartaa caruura iyo hooyadeed, walo iminka midkii afraad ka maqan tahay. Anigii iyo walaalkay Cawil maanta waxaanu u soo soconay, oon u soo lugeynay, oon duhurkaa u soo jarmaaday sidaan hooyadaa ooyeysa aanu uga farxin lahayn. Hooy ma haystaan, raashin ma haystaan, wax ay dhaxanta isaga celiyaan aan bustaha ahayn, bustaha waayo dhaxamihiina way jiraan, waxaan bustaha ahayn ma haystaan hooyada iyo carruurteeda. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay dar Ilaahay hooyadaa usoo caawiyaan, dar Ilaahay. Welibana annagaana uga horeynaynaa, aniga gurigaygaas ururinaynaa, wixii raashinkeeda intaa annagaa bixinaynaa, laakiin hooyadaa wixii kale u baahan tahay waxaan doonaya inaad nagala qayb qaadantaan dhammaantiin. Hooyo, hooyo, bal noloshaada nooga waran.
Hooyo, horta marka hore aan kowdhe dee horta annagana hooyaday kaleeta booskaygii baad noogu jirtaa hooyo. Halka ubadkaagaas ay ku jiraan dee annagoo noloshii baan dareemaynaa waan ku jiri karnaa. Dadku waxay moodayaan inaan banaankan taagantay, laakiin Ilaah baa nugu og sidaas ayaa hooyadaa ka salaa. Macnaha hooy iyo guri toona ma haysato. Afar habloodna way haysataa oo caara ood arkaysaan, labadaas ugu yaryar yihiin. Inanta ugu weynaa 14 jir ay tahay oy naga xishootay, inanta kalena wata dhabarkayga ku jirta, iyaduna xishoonaysa. Waa dumar, way xishoonayaan, waxna waa haween, inay xishoodaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa reerka imika halkaa ay joogaan, halkii ku hoydaan waa gijo oo guri halkana inanta way tusi doonaa. Waa inan markii gurigii kiradii markii iska bixin kari waayena laga soo dareeriyey, alaabta dibadda loo soo dhigay, ee aragtay afartii hablood iyo hooyadii oo bannaan saa u taagan. Inan baa intay soo kaxaysay, welibana gurigeedii oo cidhiidhi ku ah, gijadii ay wax ku karsansay ama kusheenkii ay wax ku karsantay, alaabtii wixiiba ka gurtay bay hooy iyo guri ahaan u dejisay. Annaguna waxaanu damacnay hooyadaas oo xanuunsanaysa oo xanuunyada layr daran inaan naga mid ah annaga halkan uga mahad celino Jibriil la yidhahdaa uu dhakhtarkii geeyey, gurigii kirada ahaan aan u wadno, wixii ay maanta cuni lahaydna dee aan u wadno. Horta taasna hooy marka hore kugu bishaareynayna, waanu kugu maqannahay annagana hooy hooyaday baa tahay, werweri maysid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaan annaguna wax la'aan ugu nimaadno, damiirkaygana siin waayey inaanu garanaysaa idiin soo bandhignana dee annagaa jeclaysanay. Idinkuna waxaan doonaynaa intiina garanaysa, intii aanna garanayn Soomaalinimo nagu garanaysa, intii qiimaha iyo hooyanimada garanaysa, war hadda saddexdii waqti helaysaa Ilaahay wuu inagu eegayaa. Hooyo, marka koowaad aad baa kuu soo dhaweynayaa. Hooyo, bal waxoogaas bal soo yeera dhawo hooyo.
Hooyo, waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimka ee meel walba jooga. Ablayar baan haystaa, meelaan lagalama haysto. Inan baa saddexda waqtina siisa, guriga ku cidhiidhi yahay, cuntada dirlahay noo siisa. Waxaan ummadda ka codsanaya meelaan galo ayaa iigu sii daran. Kiraan kiri jira, kiradiina waan iska bixin kari waaye, waan xanuunsada, tayroon baa laga gala, waan shaqayn kari waa lafoo dhan bay xanuuna. Markaa muslimiinta waxaan ka codsanayaa Ilaahay halka uga soo saaro xasanaadka miisaanka ugu daro. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaya in meel aan hooyin ubadkaa la gala caarkaa, weliba habla bilaa waxbarashana weeyaan, cid allaalo kaa caawinaysan Ilaahayna ma jirto. Marka Ilaahay ninkan walaalayaal muslin oo ini baryaya.
Oy, markaa ilaa muddo inta leeg baad banaanka deganeyd?
Wallaahi in badan, imika muddo bil 2 bilood gaadhaysaba inanta maan dulsaar ku ahaa. Inanta markaa igu tiri bal dad baan kula hadliyo waxbaan kuu soo sameyn. Aniguna intaa Ilaahay baan bari jiray, aniguna way igu adagtay inaan xoogsa mooyaane cid bari waan kari waayay. Dabeet waan xanuunsaday, waan shaqayn kari waayay.
Marka hore waa shaqayn jirtay?
Waan shaqayn jiray, dhismaha ka shaqayn jiray, dhismaha.
Raashinka u karkarin jiray.
Kuwa dhismaha.
Haa.
Sax.
Marka aduu maray nagala baxsaan iyo maray siiyanba waana ka heli jiray. Kabacdigi dambe waan xanuunsaday, waan shaqayn kari waayey.
Carruurta abood may?
Caruurta abood waanu kala tagno, waa dhaawac, wuu iska joogaa, Burcuu joogaa. Marka walaa anuba caruurta anigunba xogsaday.
Hooyo aabbaadunba waa.
Anuba hooyo waa aabba, meel kale wax uga imanaya ma jirto. Waxbarasho la'aan, waxna ma dhigtaan bilaa waxbarasho. Marka wallaahi xaaladtaydu aad bay u dhibaataysan tahay, aniguna waan iska xanuunsanaya.
Ayo hooye macaan, Ilaahay hooyo marka hore inoo wada gargaar.
Ayo hooyo. Insha Allah, bismillaahi kariim.
Hooyo, kolley annaguna wax badan oo siinana ma garan, waan dareemi karnaa. Ummadda Soomaaliyeedna baaqaa hooyada Soomaaliyeed waad arkaysaan idiin soo bandhigtay. Waa markii ugu horreysay aan wejigayga idin horkeena aniga ka shaqsi ahaan walaalkeena aan soo raaco oo aan ka adkeysan waayey hooyadaas Soomaaliyeed ee welibana afarta hablood ee caarkaa haysata, ee welibana guri aan haysanin, beyda ayna haysanin. Annagana waxaad nagu ogtiin inaan intaa idigu sinno, idinkana waxaan idigu rajeynaynaa inaad noo maqnaataan oo hooyadaa u maqnaataan oo hooyadaasi ay dareento Soomaalinimo iyo bulsho iyo dadba inay ka dhalatay inay dareento, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo. Hooyo, adiguna
Kusoo duceynaa,
waan kusoo ducaynaa.
Ay, insha Allah.
Insha Allah, wixii karaankaygan haynana. Hooyo.
Aniga Furdso Jaamac.
Fardso Jaamac.
Haa.
Ayo hooy, insha Allah Ilahay wax ka barnay inuu Ilaahay wax khayr qabtana kasoo dhiiba insha
Insha Allah, bismillaahi kariim. Insha Allah, bismillaahi.
Insha.